Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa isku keenkeen mahad leh, Ilaahaygaa nabadayna siyaa mahad leh, Ilaahaygaa abaarta inaga qaada mahad leh. Walaalayaal, waan ka xunnaa, waanu daahnay, waxaan ku habsanaynaa degmooyinkaas kana soo marmarinay, markaa waqti kulul. Waxaan idiin sheegay waa reer Laascaanodow, aniga imanka waa markii malaha waa markii labaad ee halkan anoo madaxweynenimo u ordiya aan imi baa weeyi. 2009-kii 10-kiiba halkan imi anoo nin gaalina ila socdo maalintaasi. Maantana waa kan Ilaahayba mahadla, Ilaahay joojiyey. Waxaan idiin sheegayaa waa mida horta caaqilku wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhaha sub statione, dee nimanka tartamaysaan dacaayadooda inuu caaqilku igu qaado inaad col tihiin ma aha. Anigu waxaan ka soo jeedaa reer talin jiray, mataqaana walaalayaal. Anugu labadooda hadda eeg, anu ilaa afa aabbahiya waa talin jiray, awowey waa talin jiray. Nin anu nin dhisay nin inaan hogaamiyo wax jaan u dhashay, maogta walaalayaal, maogta. Marka anigu Muuse Bixi iyo Ciro in anigu sub station u noqdo waa igu aflagaada qofka igu yidhaa maxaa agteeda waxba kamaha walaalay, insha Allahu tacaala. Marka ninkii u horreeyey baan ahay ee challenge gareeyey damcayn la shal sharci Cigaal baan ahaa ee xusbiga sameeyey. Markaa xusbi may sameynin. Ninkii Riyaale challenge gareeyey aan ahaa ee la tartamay. Ninkii waxaan ahaa la challenge gareeyey ninka la yidhaaho magaranaysa Siiraayo ayuu ahaa. Labadana gideeraday ka soo kaceen, weligoo isma wada madax noqo, isma wada weli isma wada. Waa runtiisa caaqilsiyada warusada way iga lacag badan yihiinoo iyagoo inay iibsananayn doonayaan. Anu mustaqbal baan ii haya walaale, mustaqbal baan ii haya, masalo lacag ma haye. Wasiirada ku jira labada waa shalay, wasiiradii shalayta Kulmiye ahaa, raggii dagaalkii Kalshaale riday baa ayaa ku jira maanta Waddani. Kalshaale raggii riday aan dowladda la tashan iyagoo iska weeraray maxaa Buuhoodle, ee maanta mushkiladda Buuhoodle ay tahay godka Soomaaliya laga dilaya tiyo berigaa caraday qaadeen ayaa ku jira Waddani oo ogtihiin walaale. Marka waxa weeye waa Kulmiyo kala xanaaqay oo kursiga doonaya inay kala boobaan, lacagta cashuurta kala qaataan bay doonayaan. Niman mustaqbal wada maaha walaalayaal. Wasiirada halkaa idiin jooga, anugu waxaan idiin wada walaalayaal, anugu waxaan idiin wadaa, anugu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkaan idin wadaa, salaam calaykum waa sunnaha rasuulka. Anugu wax cadaalad baan idin wadaa, madax ku-xigeen baan idin wadaa insha Allahu tacaala, ibedeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya igu xigu noqon doona insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waan ogahay wasiiradii Kulmiye, wasiiradii dowladda Kulmiye ahaa oo hadda macaarada iyo qaar ku jiraaba inay meelahan la joogjoogaan lacag bixiyaan, oo anugu maalintan nidhaaho war soo aan leenahay soo baxa, 5,000-5,000 oo doolar baan degmooyinka u dirnaa, iyaguna $50,000 bay u dhowraan, baabuur bay soo kaxeen, dadkay soo qaxaystaan oo meelaha u buuxiya. Laakiin waxa weeye waa tii lana Ilaahay subxaana wa tacaala na tartarsiiyey. 19-kii bishna annaga iyo labada nin kale ayaa na tartarsiiyey. Waaniga kabaha la dulmara, waa aragtaa walaalayaal, waaniga kabaha insha Allah. Bisha 20-keedna waadii arkay labadii madaxweyne ku-xigeen waa kuwii seexday, waa marka saaxiibkeen waxagaa la dulmaray walaalayaal labada ku-xigeen. Marka waxa weeye nabad baanu ka shaqaynaa anugu intay halkan meeraysanayeen habeenkan wirwir joogay, wirwir joogay, dee iyagu halkan bay calama ka taagtaagayeen. Anugu nabad baan ka shaqaynay. Iyo Somaliland waxa weeye Somaliland dood ma taqaanaa, waa Berberiya wixii ka baray ka galbeeya weeye. Aniga waa ilaa Yuucada ayaa weeye dalka basha walaal gaala ma yaqaanayo Yuucada insha Allahu tacaala dhawaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Cabdi Cali Khaliif, Cali Khaliif wuxuu mustaqbalkiinu ka shaqeynaya walaala. Waxaan ahaa raggii la negotiate garaynayay. Waxa weeye wuxuu doonayaa inay xuquuqda Somaliland dadku u sinaaduu doonaya, waana wuxuu doonayaa in dadku wax cadaalad ku noolaabaa doonaya. Isagu kursi dooni maayo, wasiir dooni maayo, wuxuu doonaya inuu taariikh ka tago oo dadkeenu midaysan oo Somaliland aan wada leenahay oon habruhu lahayn keligood ee Somaliland wada leedahay uu doonay inuu sameeyo walaal. Heshiiskan saxeexna kaasi ku yaalla waanigaa already bilaabay ee imanka ku-xigeenkii sameynay ee wada yeelanay. Waxaan doonaynaa inaan heshiiskii Khaatumo insha Allahu tacaala aanu xaashi xaashi u hirgelino. Waaniga ku ballan qaaday inaan distoorka 100-ka maalmood ee soo socda haddaa la yidhaaho inaan Boorama ku qabanno shir weyn oon dib u eegno distoorkeena.
Oo maxay naga xumaaday? Si awoodda loo qaybsan lahaa, si maamulka loo daadejin lahaa, oo aanay Laascaanood Hargeysa ku xidhnaane ay xaqeeda gaar u hesho, oo magaalo kasta oo Taleexka xaqeeda u hesho, oon baasaboorka sida Xamar ugu doonan jirin aan Hargeysa loo doorane, meel kastaba ay haysato awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo tacliinteeda iyo qorshaysato ayaan samaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Alloore alloore alloore, Hargeysa laga daaraa adduunka odhan mayna, meel kale way isdaari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa ninka Jabuutaawi la yidhaah ee solar systemka idiin sameeyey walaalayaal. Waa wax lagu faanaa walaalayaal inankaas baleeg wuxuu idiin sameeyey Hargeysa maanta. Hargeysa maanta walaalayaal waa adduunka meesha ugu leerka qaalisan walaalayaal. Waxaan jecelnahay walaalayaal magaalo kasta inay biyo macaan heshaan doonaa insha Allahu tacaala, inay meel kasta caafimaad heshaan doona walaalayaal, inay meel kasta tacliin hesho oo qof kastoo reer Soomaaliya uu tacliin helaan doona walaalayaal, oona inta lacag haystaa qon aanay helin. Tacliinta bilaash baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Mas'uulka qof kastoo reer Soomaaliya waxaan jecelnahay inuu insha Allahu tacaala si dhaqso ah aynu qofkii ugu dambeeyey waxna aan qori jirnay waxna aan qorin aan markuu dhinto aan taalo u samayno oo inaga dhammaado qof aan waxna akhriya waxna qorin baa doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa walaa caafimaadka. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inuu qof kastoo caafimaad helaa. Maanta waa ogtihiin dadka lacagta haysta dibadda caafimaad u doontaan, dadkeena inteedii badnaa sariirtay ku dhintaan, meel ay tagaan ma leh, cusbitaal hagaagsan ma leh. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inay meel kastaba cusbitaal fiican heshaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa walaalayaal in maxaasoo dhan inaan ku isticmaalno insha Allahu tacaala oo xadaalad lagu helo. Meel qura inoo furan meeshaasna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka walaalayaal. Yaan waxba laydiin sheegay walaalayaal. Aad baan ugu farxay markaan arkay in maanta Laascanood hablaha badankoodu ay xijaaban yihiin walaalayaal. Waa idin hambalyeynaya, waa idin hambalyeynaya, waa xijaabanna walaalayaal, waa xibaajana insha Allahu tacaala. Laakiin waan taasaan jecela walaa diin suuban oo dadku ku daydo oo adduunku ku daydo ayaan samayna walaala. Annagu isqarxin mayna, laakiin kitaabka Ilaahay ka tegi mayna walaala insha Allahu tacaala walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye maanta Somaliland uma baahna qayb qayb iyo reer reer. Halkan reeraa idinku yimi walaalayaal, Garxajis baa halkaa idinku yimi. Soo kurs bana maydu siin, kurs hilib baa ka dhergiseen walaalayaal, laakiin cod ha siina walaalayaal, cod ha siina. Laana waxa weeye dee reerku reer miyaan dooran karna walaalayaal? Haddana Subeeriyaa idiin timi, iyadu idinkumay raaginoo dee beer bay beer waxaa siisan kurisoo beed bay idinka doonaya iyo sabaayad bay idinka doonayo, idinkumay daahin walaala. Isku dhayt ma tihin, isku dhayt ma tihin abtiyaasha ma ogtay, iskumay daahin. Laakiin qola kuriska idinla cuntay reer bay wadaan, reer bay wadaan labadan nin. Ma reer baynu doorana walaalayaal? Ma waxaan ku soo celinaa sicirsiba iyo qaybsana Soomaaliya kala qaybiyo. Qabiil ma dooranayna, qaran baan dhisinaa insha Allahu tacaala. Abiyan baanu dhisinaa insha Allahu tacaala. Waxaa tiraa wasiirada halkan is ereryanaya ee midna martee u yahay Muuse Biixe, midna Ciro, Allahu yaclam inay wasiirada siin doonaan, laakiin kani wasiirada isagaa bixbixin doona insha Allahu tacaala. Ninka wasiirada qori doona anigu waatan sheego, waxaan la soo hadlayaa difaaca iyo arrimaha dibadda. Inta kale abyan baa inoo haya insha Allahu tacaala. Waan la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. 60% dhaqaalaha waxaanu gelin doonaa barigaanu gelin doonaa insha Allahu tacaala, leanno galbeedku wuu koray, wuu ka hor koray intii aan nabadu jirin. Xagga baan usoo badinaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inaan dadku sinaadaan doona walaalayaal, inaan dadkeena meertida u samayno. Xooli way ka dhammaadeen, xooli reer bariga xooli waa ka dhammaadeen. Waa aragteen maanta magaalo kasta waxaa dul yaala reere dul yaala, xooli ka baxeen. Dadkaas mustaqbal bay u baahan yihin, gurmad bay u baahan yahay. Yaa u sameynaya? Dawlad xilkasa oo Ilaahay ka baqaysa ayaa wax u qaban karta. Maanta waa adiga arko, cid wax u qabataa ma jirto. Wixii reer miyaa doonaya in miyi ku noqda xoolaan u gadi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii kana farsamaan u samayn doonaa, shaqooyin baan idiin abuuri doonaa walaalayaal. Qaadkaa ka kici doontaan walaalayaal, waa shaqo tegi doontaan biidni Illahi kala walaalayaal. Haleeli maysaan, haleeli maysaan qaad. Maalinta Khamiista yaa si fiican u barshayn doontaan insha Allahu tacaala, maalinta Khamiista. Inta kale waa shaqayna walaalayaal. Waxaa imanka halkaa baabuur baa ku dhacay walaalayaal, baabuur ka yimi Etoobiya. Muxuu siday ma taqaanaa? Wuxuu siday yaanyu siday, tamaandhu siday. Ma ummadda yaanyo looga keenay Etoobiya? Ummadda Ilaah baan kuu dhaariyey. Reer miyi baan ahaynoo markii xoolihii naga dhammaadeen uluman magaalada soo gallay. Waxaa sida beeraha loo qorta in tusi doona insha Allahu tacaala, sida xoolaha loo dhaqo wanaagsan baan tusi doona insha Allah, sida daaraha loo rijiyaan idin bari doonaa, sida kalluunka loo samaysan bari doonaa, baddaan idin geyn doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Baddaynu ka ma ogtahay imanka Boosaaso dadka ugu kalluunka qabashada badan leh Waa reer Mudugdi maanta, reer Muduga badii bartay idinka ka xariifsan. Innaga waxaan daynaa xeebahan degayna insha Allahu tacaala si aa kalluunka u qabsataan. Waa waqti kul walaalayaal, waxaan jecelahay insha Allah 13-ka bisha insha Allahu tacaala waa cusub baa inoo beri doonaa. Dulmigaa tegi doona, xaqaa soo degi doona walaalayaal, xaqaa soo degi doona. Mustaqbalkiina idinkaa gacanta ku haya. Wasiir ma wasiiraad doonaysaa mise horumar baad doonaysaa? Haddaad doonaysaan 10 wasiiro beeshiina ah u tag labada xusbi, laakiin anigu biyo yaasiinays mustaqbal scholarship baan keenna, baasabooraan keenna, hablaheena qaali noqon doona, tahriibi noqon mayno. Hablaheena insha Allahu tacaala dahab baa lagu miisaami doona insha Allahu tacaala. Waa idkaa walaalayaal, waa mahadsantiin walaalayaal. Ciidankaa geli doontaan, booliiskaa geli doontaan, midna baan ka shaqayn doonaa. Soomaaliyana halkan baynu ka hagaajin doonaa walaalayaal, Soomaaliyana halkan baynu ka hagaajin doonaayo. Halka aniga Cali Khaliif waan ogin oo caqli kuma ogine, caqli kuma ogine, waa kuwa Afrikaanka caqliga wadwade. Innagaa hagaajin doona, nabad u samayn doona walaal insha Allahu tacaala, innagaa nabad u samayn doona. Anugu waxaan ahay oday Soomaaliyeed baan ahay, ma ihi musharax keliya oo Somaliland, waxaan ahay musharax Soomaaliyeed baan ahay. Xilka Ismaaciil Cumar Geele ka saarma ana iga saaran, gacantaan ku dhigana waan hagaajina insha Allahu tacaala. Shanta Soomaaliba IGAD bay iska helaysaa insha Allahu tacaala. Saasaynu yeelna walaalayaal. Qabiil ma jiro, qabiil ma jiro. Sanyarow idinkaan ugu dambeeya Isaaq iyo Daarood Somaliland haddaan dhisina insha Allahu tacaala. Qabiil ma jiro, qabiilka waa aasina, ma aasna qabiilka, qabiilka waa aasinaa. Qowmiyad baan dhisinaa, qaran baan dhisinaa walaalayaal, qaran baan dhisinaa. Ummadda waad aragtay Etoobiya waa 120 waxa weeye kala sinjiba weeye oo kala isira, haddana way is ogol yihiin. Maxay isku ogol yihiin? Sharci bay samaysteen. Sharci baan dhisanaa, ummad baan dhisanaa, qabiil ma jiriya walaal insha Allahu tacaala. Casr 21aad dowlad cusub waxaan dhisan doonaa insha Allahu casri ah oo adduunka la jaan qaada oo IT-da ku tartantee aan qabiil ku tartamin baan doonaa insha Allahu tacaala. Laandheere ma jiro, laangaa ma jiro, waa wada simana insha Allahu tacaala. Saasaa inoo walaalayaala, hamaalin wanaagsan, soo duceeya insha Allahu taala, khayrana siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.